من الشيطان الرجيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين؟ قالوا لبسنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Magaalada Caynaba waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tartanka qur'aan akhriska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi ay ku tartami doonaan ardayda wax ka barata madrasadaha kala duwan ee gobolka Saraar. Munaasabadda furitaanka tartanka qur'aan akhriska oo ka dhacay masaajidka Imaam Shaafici oo ku yaala bartamaha magaalada Caynaba ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar, ardayda kala duwan ee ku tartamaysa qur'aanka, waalidiin iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shiraad Daqare, Sheekh Aadan Axmed iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, waxayna ku dheeraadeen fadliga uu leeyahay in kor loo qaado kitaabka Alle.
Amaa bacdu, walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Marka hore, maanta halkan waxaan ka furaynaa tartankii Qur'aanka Kariimka ee gobolka Saraar. Tartankaas oo kuwii hore la qaban jiray ka beddelan, waxaa weeye wuu ka beddelan yahay, wuxuu kaga bedel gobolka oo dhan baa laga rabaa. Ardadii gobolka wixii maaragtay ayay yihiin. Jaasooyinka lagu bixinayaa kuwii hore waa ka badan yihiin. Kaloo kusii boorinayaa macallimiinta maanta meesha ka maqan, ardadoodii ka maqantay, sanadka dambe inaanay ka maqnaanin. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala iyadoo aan looga jeedo in diintii Ilaahay la derdergeliyo iyo kitaabka Ilaahay in la weyneeyo.
9-kii bishii lixaad, 15-kii Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inaynu masaajidkan Imaam Shaafici, magaalada Caynabo, gobolka Saraar, aynu ku qabanayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyey tartankii Qur-aanka Kariimkaa, maadaama aynu bishii Ramadaan ku jirno oo ay bishii Qur'aanka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu markaa ugu mahad celinaynaa kitaabkiisa inaynu markaa kor u qaadno inoo fududeeyey, oo aynu tasjiic iyo markaa dhiirigelin ku samayno dadkii baranayey Qur-aanka.
Waxaan filayaa tartan gobolka Saraar lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ah waa kii u horreeyey ee gobolka, macnaha tartan gobolka loo qabto ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu saa uu ku socon doono. Waxaa loo baahan yahay inaad adigoo khushuucsan kii dhegaysanayowna aad dhegaysato, ka akhriyayowna adigoo deggan oo ka fiirsanaya aad akhridid. Waxaan u sheegaynaa ardayga la soo kiciyo ee akhriyaya, haddiiba balaaba ay qabsato oo ila way qabsan karta, haddii ay qabsato cid u toosin kartaa ma jirto. Abaalmarin baa la bixinayaa. Abaalmarintaas waxaan filayaa wixii qaata way ka farxin doontaa.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.